Annaga marka waxaan nasiib ku lahayn oo madaxdii naga horreysay aan uga nasiib badnayn, fahamkii iyo wacyigii dadka ee ku saabsan arrintaas ayaa kor loo soo qaaday. Marka dadku waa arkeen, waa ku baraarugeen in aanan waddo khalada wixii aan lagu wadin. Marka culaysyo badan oo aad u badan nagama qabsan, laakiin haddana saas ay tahay, waad ogtihiin dacwadda mugaan geynay in la yiri dacwaddan waxaa loo geeyey Kenya dhulka in loo xalaaleeyo oo la yidhaahdo maxkamadaa u xukuntay. Ma ogiye muxuu ahay, waa nalaga xukumaya, waaba ognahayba, waaba ka dhacnayba. Marka waxaasoo dhan ayaga ay jiraan, haddana haddaan leenahay baarlamaan iyo xukuumad iyo maxaan ku raha dhammaan looma kala harin, waa la isgarab istaagi, waa wadnay. Muna riskiyo badan ay u gashay arrintaas daraaddeed, safaro ay gashay, meelo ay tegaysay, aad iyo aad ayay khatar ugu bareertay. Ma aha kayska Soomaaliya iyo Kenya bas ma gelin, kayska Soomaaliya iyo Yamanay gashay. Muna wafdi ay ka mid ahayd oo wasiirkeena arrimaha dibadda berigaa joogay, wasiirka maaliyadda maanta jooga Beyle hogaaminay, ayaa tageen Sanca oo dowladda lasoo fadhiisteen. Nasiib darro, muddo ka bacdi ayadoo shir labaad, shir saddexaad Yamanna loo balansan yahay, Yamana muxuu ahay dhibaata ka dhacday, ma ayan sii socon. Muxuu ahay wixii anagii Kenya waa sida caawa loo akrinayay, intaasoo shiraa laga gala, waa laga soo gudbay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda in lagu abaal mariyo maxaan ku rahay gabadhaas. Iyo anigu shaqaale dowlaan ahay, dowladdaa u shaqaynayay. Madaxda iga horreysay siday ahaayeen, wasiiradu siday ahaayeen, dad mas-uuliyaad qowsaaraho dan la raaciyaan ahayn, dantiina la raaciyaan daba joognay. Laakiin qofaan mas-uuliyadda loo dooran, qofaan shaqaalo rayida ahayn oo dowladda shaqaalaheeda diiwaan gashan aan ahayn, qof haysto nolol fiican iyo lacag aad iyo aad u tiro badan ee inta soo laalaabay yiri maya, cadkan badda ee Soomaaliya si aan loo dhicin ama aan u baxsanin ayaan u taagnaanaya. Waxaan filayaa ammaan mas-uuliyiinteennii iyo dadkeennii dowladda ka tirsanaa ay mudan yihiin ka badan ayay gabadhaas iyo Allah u naxariistee Injineer Saalixiba ay mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan si guud aniga waqtiga aan joogay intii ila shaqayso dhan waa mahadsan yihiin, intii iga horreysay ee hawshan soo gashayna sida halkan looga sheego waa mahadsan yihiin, laanna meeshay keenan unbaan kasii wadnon annaga wax sii dul saaran. Intii naga dambeysay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo raggiisiina waa mahadsan yihiin, iyaguna waa ku adkaysteen meeshii in lagu hayo oo hor loo sii wado. Madaxweynaha wax badan oo ku kala ra'yi duwan ahaa jiro, Madaxweyne Farmaajo, laakiin qadiyaddan waa ku ammaana, waan uga mahad celinaa. Waxaa soo haray cawada oon rabaa warkeyga inaan kusoo koobo saaxiibkay walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan u malaynayaa caawa page dhib badan oo muddo dheer soo furnaaya caawa lasoo laabayaan u malaynaya. Cabdiraxmaanna waxaan ka rabnaa, waa Soomaali, waa taasa, waa lagaa dhaqay, waana lagu xoreeyey. Haddii arrintaas wax kaala maqnayd, waxay la maqnayd inaad keentaa lagaa rabaa. Cudurdaarkii saaxiibkii Cabdiraxmaan Cawada horta cudurdaarkaa laga qaaday. Wallahi kiiskaan badda balaayadan qoortana loo guliyo, balaayada aan haysato mooyaane meel hebelaan gaari lahayn. Waa sugaynaa caawa, guul iyo wanaagaan u rajaynaynaa, isaguna waa mahadsan yahay. Intii kaleo dadaalkaan soo gasho dhanna waa mahadsantahay. Soomaaliya caawa guusheeda wax qof leeyahay iyo wax koox leedahay iyo wax shaksi uu maxaan ku raha sheegto waa ka weyn tahay. Qof waa dhihi karaa aniga intaasaan aan meeshaasaan ka qayb qaatay, maalintaasaan waxaas ka qayb qaatay, sidaasaan sameeyey, qof waa dhihi karaa, laakiin guushaan weyn oo timiday qof ma sheegan karo. Waxaan u malaynayaa waa la sheeganaya haddii la yidhaha qof iiga habboonoo sheega lahay ma jirto. Anigana inaan sheegto oo aan dhaho anaa iskale ma rabo. Waa iga weyn tahay, waa iga culus tahay, waa iga miisaan weyn tahay. Soomaaliya oo dhan fiiri, ma aha Soomaalida Jamhuuriyadda Federaalka ku nool. Waa mahadsantihiin, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Arrintan qowmiyadda Soomaaliga la yidhaahdo meel kastoo ay ku nooshahay, qowmiyadda Muwaadiniinta Soomaaliyeed ma aha, qowmiyadda Soomaaliga ee 100% muslimiinta ah ee afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto ayaa guushaan iska leh. Kuwa dhalan doona ee hadda kabacdi iman doona iska leh. Magaceennay wadataa. Caawa dhan kayska markii la akrinayo waa dhegaysanayseen, maxaan ku ihahdaay, Sri Lanka iyo, maxaan ku ihahdaay, iyo Myanmar iyo Bangladesh iyo in lasoo xiganayo magacyadooda lagu soo celcelinayay, leanna cases hore lagu guulaysto dhacayay ahayd. Soomaaliyana sidaasoo kale ayaa mararka cases noocaan laisku dacweeyo mar walba loo soo qaadan doonaa oo la sheegi doonaa. Marka mar kasta oo magaceena la sheego, annagu intaan noolnahay iyo kuwa dhalan doona intay nool yihiinba, magacaas la sheegay guulaa la socotay, guuldara lama socoto. Marka wax lagu faano, lagu farxo, lalahaado oo lahaanshiyahooda la dareemo waaye. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin guul iyo wanaagaan. Waxaa soo hartay hal walaxa noo dhiman. Waa guulaysanay, guushii meel yara nool baddi waa guusheedii, waa soo hananay, waa soo xeraynay, meelaan soo dhignay. Wixii yar yaroo ka dhidhiman oo wada xaajood iyo wada hadal iyo xaqiijin iyo ah inta mustaqbalka imaanaysa, meel maanta laga qalluuci kara ma joogte. Sii naashnaashina intii mustaqbalka la kulantaa sii naashnaashi doonta haddii ala yidhaha. Maxaa noo dhiman? Dalkii Soomaaliya doorashaa ka dhacday, doorasho nabadaha ka dhacday, baarlamaan cusub, madaxweyne cusub, xukuumad cusub ayaa dalkii timid. Layskuma dilin, layskuma qabqabsan, layslama sheegan, laysagama raaracsan. Intaasaa noo dhiman oo noo bilaabatay oo senataradii lasoo doortay caawa ay halkan nala fadhiyaan. Inta dhiman iyo xildhibaanada mustaqbalka soo socdana qaar badan oo kamid ah ii muuqmuuqdaba halkan iga muuqda. Marka madaxweyneyaashii soo socdana sidoo kale meeshaanay fadhiyaan caawa, iyagana dadkaanay dhex fadhiyaan. Marka guusha inaan intaas xaqiijino ayaan sugaynaa. Inta kale o dhan waa fiicannahay dhammaan. Soomaaliya waxaan leeyahay ha midowdo, dhibka iyo culayska Soomaaliyasana Allah ka qaado, dadka Soomaaliyeedna ha u guntadaan inay iska qaadaan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.